It was nationalism that brought freedom to the people of Uganda and Tanganyika and Sudan and Somaliland. The Africans didn't get it by sitting in. They didn't get it by wading in. They didn't get it by singing "We Shall Overcome."
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maalo hashe
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe an maalo hashe lamaan deeqe.
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maalo hashe.